Saarayso UN Security Councilka, anigana laftirkaygaa dowladda ku taageeraya inay warqad ka qorto gabadha, inkastoo warqaddu ay warqad aysan fiican ahayn, anaa laakiin anaaba ku taageerayaba dowladda mowqifkaas. Laakiin su-aasha waxay tahay, walaal, adduunkaanaan ku noolnahay, dad ma nihin xayawaan ma nihin. Ilahi subxana wataala caqli buuna siiyey. Tanzania oo wadamada Africa, yani waddan Afrikaana, xataa hadday UK ahaan lahayd, hadday France ahaan lahayd oo u tartamaysa kursigan hadda baarlamaanka Maraykanka hadduu ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd oo dowlad weyn oo veto power wey, oo hadday ku garab istaagto aad meel istaagayso. Tanzania waxa ay Soomaaliya uga tari karto, Xasanow, iska dhig meel, iska dhig kursigani waa muhiim. Kursiga inuu muhiim yahay waa la og yahay. To this day, 1970s, early 70skii, ninkaas haddaan ka sheekeynayno dhintay, Allah u naxariisto, markuu joogay UN Security Councilka, ilaa hadda waa lagu soo celceliyaa khudbadihiisii iyo mawaaqiftii Soomaalidu ay ka qaadatay markii Security Councilka ay fadhiday. Layskuma hayo inuu ka muhiimsan yahay kursiga Security Council kursigan, laakiin bal logicgaaga isticmaal, Xasano walaal. Tanzania fiiri probabilityga ay gabadhan ugu guuleysan lahayd. Tan dambe su-aasheeda labaad baan rabaa inaad ka jawaabto. Probabilityga ay gabadhani chance u haysatay haddii lala campaign gareeyo inay kursigan ku guuleysato iyo probabilityga Tanzania markayna taageerto, because of Tanzania and Security Councilka ku helayno kursigaas, isbarbar dhig bal walaal. Labada kursi inay kala muhiimsan yihiin kuguma khilaafsanay aniga.
Okay, horta powerhouse-ka East Africa xilligan, annaga mar baan powerhouse-ka East Africa ahayn oo la soo eegayay awoodaha bariga Africa aan balance garanaynay. Su-aashana way gelisay oo dabintii mana jeclayn inaan ka hadlo waxaan xirfadeeda ahayn, laakiin waan iska indha adeegayaa sida Soomaaliga dhaqan iska ahayd. Marka raallahayga ahaadeen ragga ambassadorska iyo ku jira meesha iyo dadkan xirfadooda waxaan tahay powerhouse-ka saddex dal East Africa, blocan of East Africa yaa isku haysanayay: Soomaaliya, Ethiopia iyo mataqaanaa waddanka Kenya oo dhaqaale ahaan isagu hab ahaa. Hadda Ethiopia iyo Tanzania iyadu markasta waddan iska sida Sweden awood badan way lahay, dhaqaalo badan way leedahay, laakiin population way leedahay, laakiin influence badan aada ma wadanayso, oo iyada wax moodaa si ay xoogaa shuuci shuuciga ku yar dambeeyeenoo xada yar xirxiran yihiin. Laakiin hadda waxaa moodaa markii Soomaaliya baxday inay Kenya iyo Ethiopia, Kenya iyo Tanzania iyo Ethiopia ay power house ka noqdeen. Hadda marka Kenya iyo Tanzania markasta waa isku siyaasad. Annaga Security Council waxyaaba u garano, qadiyadaha u garano waxaa kamid ah qadiyadii badda ee Kenya isku haynay, waxaa kamid ah cunaqabateyntii haddaan qiyaasaya, mafahatay, Kenya raalli ka ahaan mayso iyo Ethiopia runtii saan is leeyahay proxy ama si toos ha ula dagaalameen ama gadaal ha ka riixeen, Mauritius ha taageereen inay Soomaaliya Security Council ka aado. Way cunaqabateynta laga qaado ma warrabaanba mugta, saas ay rabaan inay ku jirto. Marka horta way yar adag tahay oo jiiraan adag xilligan iyay ku jirtaa. Waxay iyada kaa caawin karta run ka tahay inaa East Africa dhexdeeda kasoo baxdo. Dee sida Kenya oo aan dad isku haysan ugu qancin karayso ma umalaynayo, mana ku qancin karto danihiisa ma dalkii danihiisa dal kale uma tanaasulo. Markii qadiyada kale hadday taagan tahay, Soomaaliya iyo Jabuuti isku mid ah ayaan isaga tanaasuli karin tanoo kaleeto haddii duruuf adag taagan tahay oo wadanka qarnimadiisa taabanaysa. Marka Kenya kama tanaasuli doonto in Soomaaliya ay markasta kala dagaalanto inay kursiga ku fadhiisato, xataa haddii blogga eastiga dhaafayo. Saan is leeyahay dee waana ka cudur daarinayaa haddaan yar ku yar ilduufay ufaatay horaan ka uga cudur daartay aan filkayga ahayn.
Waa mahadsantahay, Xasan walaal. Qofna DM ku igula soo wadaagay sababta Tanzania ay uga tanaasulayso kursi ka muhiimsan kan hadda ay tartanku uu ka dhacay. Laftirkeeda xataa su-aal weyn ah: haddii Tanzania ay Soomaaliya uga tanaasulayso kursigaas, mathalan blocgaas East Africa, Yani taa laftirkeeda question marka, because dowladuhu way ku xisaabtamaan yani Security Councilka inay ka noqdaan, maaragtay, xubin ay ka noqdaan 10-kaa dal een codka veto-da. Daahir, gacantaa kuuta. Xasan, aad baa umahadsan tahay walaal, 100% nala joog, waa kuu baahannahay. Daahir, soo dhawow. Abwaane, gacanta kuu taagan. Jambiir iyo Caraale iyo Ubax iyo Saamna anytime way qabsan karaan. Soo dhawow, Daahir.
Cabdirasaaq Xaashi, adaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah bikhayr. Yahow, intaan markaan idhaahdo, haddii la idhahdo waa idin macasalaameynaya. Dad aan laga tegi karin oo aada u sharaf badan oo caqli badan oo u miisaaman ayaa meesha ku jira oo aan ku daahay. Marka waa hadalkii ugu dambeeyadu dhihi doono. Haddaan ilaabo, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, aadna waa idiin salaamayaa. Arrintaasna inaynan ka harin waa isku raacsan, waa maaragtay idinku garab taaganahay mar walbana. Cabdirasaaqo, waxa dalkeenna wixii wanaagoo soo galna in la garab istaago oo la ammaano, wixii fool xumaana maaragtay lagu dhego. Waa maaragtay waa ka midaysannahay Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa marka inaan horta marka hore gabdhaheenii xoogaa cabanayay iyo meesha ku jiray inaan idhaahdo marka ugu horeysa qaladaadka jirana waynu qaadanay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, idinkana waxaa idin saaran mas-uuliyad gaar ah. Anugu dadka dhaqanka aad inay u ilaaliyaan jecelanahay oo dhaqan baan ka imi iguna dherarsan. Marka anigu waxaan leeyahay idinku xaggiina naga xajiya, anaga qaladaadkeena waa qirayna, waana wax jira. Wixii dhacay dhammaanteen dhabti waan ka gubanee, cadow nagu dhex jira iyo dhaqandooris baa badan. Qolooyinkan dhaqankeena raba inay dilaan oo balaanna qabsatayo markaynu kala yacna waad ogtihiino. Halka aan ka dhisannahay waa hooyada iyo dumarka. Haddii dhaqanku naga halaabo ama diintu naga xumaato, waynu lumaynaayo duul. Haddii dumarka iyo carruurta ka xumaadaan, balaayaa aragtay. Idinku horta taa noo dhowra oo dhinaceenna haddii aan gabnay, idinku dhinaceenna hagabena. Oo waxaan leenahay wixii arrintan marka aan idhaahdana, wixii dhacay dhammaanteen dhabti waan ka gubanay, cadow nagu dhex jira iyo dhaqan dooris baa badan, dhexdii aan ka nimid iyo dhidibada dadkeenow noo ilaasha dhaqanka iyo diinta aan ku dhaadano, yaynaan dhaxal wareegine. Hablaheenna intaasaan leeyahay. Arrintan kale markaan uga dhaco, anigu waxaan leeyahay, waxaan ka bilaabayaa horta dhaawac ina gaaray oo lagu celiyey Cabdisaaq weliba dhowr jeer uu yiri muxuu la ekaan karaa. Dhaawac ina gaaray ma aha mid miisaan badan u baahan. Dhaawacan na gaaray horta ummad waliba waxay u ekaadaan sidii ay iyagu u dhaqmaan. Dowlad iyo masiir ummadeed waxay u dhaqmaan, waxay noqdaan, dhaawacoodu wuxuu la ekaadaa ama quruxdooda la ekaataa ama foolxumadooda la ekaataa hadba hogaankooda siyaasadeed sida uu dhaqmo. Adduunyada waa nala yaaban tahay. Markii ugu horreysan qisadan maqlo ee intaan fajacay, Twitterkayga hoosaad u geli kartaa, waxaa kamid ahaa wixii aan idhi: war dadka Soomaaliyeedu dad dantoodii diidan oo ay ugu horeysa midnimadooda iyo inay la xisaabtamaan dowladooda ay ugu horeyso oo dantoodii la dagaalamaya waynu aragnay. Laakiin dowlad dalkeedii la dagaalamaysa, dalkeedii la dagaalamaysa weli ma aragteen. Fajac bay igu ahayd. Marka dhaawaca ina gaarayey, anigu waan horta waan iska filayey, waayo taariikhdan raacayay. Laakiin dhaawac weyni inuuna gaaray adduunyada nala yaaban tahay. Calaa kulli xaal, dhaawac looga weyni muxuu yahay haddii ay kooxdii iyadu goosha iska dhalisay oo weliba ogaan iskaga dhalisay labadii xoole ciyaarayay ee Tanzania iyo Soomaaliya keliya aan idhaahdo, ee inta dib kubadoodii u laabtay iyagoo gooshaydii iska dhaliyey, kabtankoodii ka dhaliyey ama tababarahoodii oo yidhi xagga u dhaliya. Yani dhaawacaas ummaddu way wada arkaan.
Waxaan rabaa, waxaa lagu celceliyey cidda ka dambaysay, muxuu ahaa, warqadan iyo arrintan yay tahay. See mugdi looga galaa intaasaan waa yaabka aniga idilaya wuxuu yahay, war annagu habdhismeedka baarlamaankeenna iyo xukuumaddeena waa naqaanaa, afraadda hogaamisa waa naqaanaa, guddoomiyahena baarlamaanka waa naqaanaa, guddoomiye ku-xigeenkiisa waa naqaanaa, kan ku sii waa naqaanaa, Abshirow iyo Sacdiye iyo dili kureey Madoobe waa naqaanaa, meesha laga maamulana waa ognaa. So marka maba ahanba inaan ku wareerno, waa ognahay cidda ka dambaysa. Dadaa waxay leeyihiin waraa jiri doona wiishka la ayeero iyo maaragtay talaado iida kooyaasi. Waa ognahay, waa ku jirnaa iidina, waa ku jirnaa wiishkana, waa yiriya, waana ognahay meesha uu ka yimi. Ma wax nagu cusuba dadkan? Mayaynaan waxaan hadda jiro oo dhan indhahanba ku haynaa? Maxay dhaguhu uga baahan yihiin? Mogtahay, wixii indhuhu hayaan dhaguhu waa ku qancaan, laakiin dhaguhu waxay maqlaan muran waa la gelin karaa. Anigu ma qabo inaba Allaha ka dhigee, wallahi inaan shakiye jirleen. Maxaa wadna ogaan doontaan, maxaa la ka yidhahdaa? War waa la ogyahay meesha uu ka yimi. Weliba erayada mudurkooda taabanaya oo sheegay muxuu ahaa xildhibaanada iyo waxaan dhegeystay Yuusuf, ninka la yidhahdo Yuusuf Gamaadiid, waxaan dhegeystay gabadha, waxaan dhegeystay Abshirow. Waa iska muuqataa meesha ay ka iman kartana waa ognahay. Intaasna taasaan uga gudbaya. Ma qabo in ay qabiil iyo dumar la dagaal midna tahay, ee waa dano muxuu ahaa qofeed ama dano group arrintan qabiilna.
Daahir, maxaa ka filaysaa hadda yani dowladdu inay tallaabo qaado, yani probabilityga aad is leedahay dowladda hadda yani tallaabo ay ku saxaysa arrintaasay qaadi doontaa? Ilaa hadda annaga waa dowladdeedii, iyada un baan haysanaa, muxaafad iyo mucaarad iyo qof dhexdhexaada waxaad doontid baa haw. Maxaad is leedahay adiga khibradaada, aqoontaada, waayo aragnimadaada, dadkan yacni maxay tallaabaha ay arrintaas calal aqal ay ku sixi karaan si aanay mar dambe u dhicinin? Maxay tallaabaha qaadi kartaa baad malaynaysaa adiga?
Waa mahadsanta, kelmaddaas waa kusoo gebangabaynaya, aad waa u mahadsantaa. Intaan iyo iga dhex gelin waana kusoo gebangabaynaya. Waa su-aal moogtahay. Waxaan rabaa marka inaan uga gudbo tii ahayd maaragtay, ma qaba in ay qabiil iyo dumar la dagaalan midna tahay, ee waa dano qofeed iyo mid group. Firi, war nidaam ama maamul ama groupkan hadda jooga wallaahi baanay qabiil u danayn oo bilahna u danayn as group iyagoo ah. Ha group waa u badan karaan qabiilku, muxuu ah maamulku oo maaragtay, laakiin waa kooxaysi iyo danagaar ah bay ku shaqaysaa dowladdu. Nidaamkan ku shaqeeya miyaa qabiil u qaba? War qabiil waa qabiila walay ka tahay. Nimanka aad ogeydeen oo meeshay geeyeen, haddaad ogtiin nimanka Badbaado Qaran, wara iyo wacdo ma haysaan, geedaa la iskaga xiray. Groupkaas masoo u shaqeeyaa? Marka Xasan Sheekh waa nin aad ugu fiican habka maamulka groupka, laakiin dowladnimo ma dhaqi yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sida koox loo maamulo, absolutely macallin oo ku yahay. Dowladnimada markay tahay wuxuu samaynaya, kasoo qaad, hebelow adiga wasiiraa tahay, hebelow adiga wasiir ku-xigeen, hebelow adiga. Markay shaqooyinku soo dhamaadaan muxuu samaynayaa marka? Adiga afhayeen, adiga ergey, ma ergeyaan naqiinay, adigu ergey qaado intaas mushaarad, adiga intaba way dhamaatay, mushaaradda meeshaas ku qaado, halkaagaas ku qaado, adiga mashruucaasan kuu xiray. Waa nin aad ugu wanaagsan dhaqankaasuu leeyahay. Qabiil maaha marka, ee waa dano guruubaysi ah ee rag ee dumar la dirir iyo rag uhiilin iyo qabiil la dirir, waa dano shaksiyad ama mid group. Xaggaas taasna uga gudbay. Waxaa jira oo aan rabay hadalka ah Tanzania laba danood ayaan ku kala bedelanay tanasulka. Mar raba maangal maaha, waana dooda ugu badan oo ay yidhaahdaan ma iyada ma hal cod baan haddii lay kuu roon yahay, ma hal cod oo Tanzania leedahay ayaa wuxuu noo ofargarayn karaa danta dambe ee aan leenahay.
Ma iyaga codkoodan meel ku tegayna? Maxaan ku kala bedelna? Ilan ta waa uga tanasulna iyagii. Wax maangal ah iyo wax meel la geeni waxay keeni doonaan, hadalkay keeni doonaan waa mid noocaas oo kale u ego maalayacni ah. Saan ma ahan, laakiin si u ego baaba ah. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Ilma adeeryaal, gabay aan hadda ka hor tiriya waxaa ka mid ahay: taariikhdu waa geed baxa iyo miro ka gud yaalla, webi garafka joogaya, cer iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooro, qof waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay baa lagu go'aanshaa. Waxaan rabaa markaa in waan kusoo gabagabaynaya su-aashaadii keliyaha ii haraysa. Markaa aan dib ugu noqono taariikhda guruubka ficilkan geystay ee aan ka cabanayna maanta ama ficilkan fuliyey, si aan filashada u xaqiijino iyo sida ay dowladnimada iyo masiirka ummadeed u yaqaanaan ama uu damiirkooda taas ula jaan qaado. Hortaas aan u noqono. Haddaad xasuusataan sovereigntyga waddankeenna, berigii Kenya laga mamnuuci jiray diyaaradaha, haddaad xasuusantay in ay soo galaan, muxuu ahaa, ee aan safaradaha kala qaadanay, guruubkii Kismaayo iskugu tegi jiray ee Aadan Uunsade maalintii ay baxaysay intay diyaaradooda soo xadgudubtay, iyadoo oo uu yahay afhayeenkii baarlamaanka Kenya ka soo degay, ee maalintii ay ka baxday ereygii dhaqan xumo ee uunsiga ee wada qoslayay ee garbaha sida carruur yaryar madaxda isla dhacaysa. Horta weeye nimankuyo sidaasay horta waxba waxaan ku raacsanahay waa Jaambir, waa horeyna waanu iri, haddana waa la dowladnimada iyo masiirka ummadeed ayayba sidaa u yaqaanaan. Waxaan kusoo gabangabaynayaa marka su-aashii walaalkay oo aan la akrinayo xagga runsheegista iyo cadaaladda iyo sida ay u hadli doonaan iyo waxay ka xishoon doonaan iyo waxaysan ka xishoon doonin. Dib aan u xasuusanna iyadan, ilan waxaas taariikhda lagu jaangoyaa. Wixii aad qofka dadkan ku iri, war qofaa taqaanaya hataa lama yidhahdo. Xasuusta beri dhoweyd mikrofoonkii masaajidka, anigu madaxweynahayga ma necbin, laakiin waxaan necbahay habshaqada iyo waxaan run ahayn. Run way igu dhaqaan rabaa taariikhda. Marka taasaan usoo qaadanaya, hal kelmadoo beenaan sheegi maayo. Waxaan sheegay baa ii markhaati ah. Wixii markhaati in la diido maa, waa in la qaato. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay inuu suntanaado. Muxuu ku suntanaadaa? Markhaatiga wax cad. Madaxweyneheenu wuxuu yidhi musuq maasuqa iyo waxaan la dirirayaa iyo Al-Shabaab. Aan ka soo qaatay marka musuq maasuqa. Tan hadda waa musuq maasuq, waa arrin musuq maasuq ah oo taabtay masiirkii ummadda. Wuxuu yidhi musuq maasuqaan la diriraya. Waxaa la soo xirxiray dhalinyaro, haddaad xasuusataan, dhalinyaro ayaa la soo xirxiray. Dhalinyaradii la soo xirxiray, wixii lagu soo xirxiray.
Daahir, Sucaad baan siinayaa soona sonoon.
Ha, intaanan kusoo koobaya, intaanan kusoo gabagabaynaya, inta aad lahayd Sucaad waa jeclaba doodeeda iyo arrintaas usoo jeediso. War waxay noqonaysaan kuu sheegaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi musuqmaasuq raggaa lasoo xiray. Raggii marka lasoo xiray, qaabka doodii weynu ogeyn, markhaatiyaashii xabsiga laga soo daayey ee dad xabsiga laga soo daayey oo isla markaas dhalinyaradii naftirkooda la shaqaynaysay baa la keenay, markhaatigii bay naqeen. Maxaa marka dambe ay kusoo gabagabowday? In inta dadkii lagu waayey dembi qaarkood laga xukumo dembi aan laguba soo oogin, oo aysan ka doodin, oo looyarkoodu ka doodin, oo aan iyaga wax laga weydiinin, oo aysan inkirin, oo aysan waa galnay dhihin, aan waxba laga dembi aan doodba gelin oo aan laguba soo oogin oo uusan xeeralyo kusoo oogin lagu xukumay. Kuwa kalete ee la yidhi dembi waa lagu haysaa la yeelay, xabsigaa lagu xereeya yeelay, waa la xiray, waa xiran yihiin. Wax la marka xishood ma jiro, dhaqan ma jiro. Haddaad adinku isleedihiin talow maxay ku hadli doonaan?
Yani Dadkii maxkamaddu halkaas noo yara bayaani, dadkii maxkamaddu ay fasaxday baa weli xiran miya?
Shan wiil, shan qofood baa xabsiga laga sii daayay oo la dembi laguma hayo. Intii kalena waxaa lagu xakumay dembi aanba lagu soo ogin oo xeeralaaliyuhu uusan ku soo ogin lagu xakumay. Maxaa yani dembiga waa in lagugu soo ogaa, waa in wax lagaa weydiiya, ma gashay mase ma gelin? Ma gelin. Haddii markaas ay saa noqoto oo maaragtay ii sheeg, hadduu soo oogo Xeer ilaaliyuhu waa laga doodaya oo lawyer baad leedahay, laakiin dembi aan lagugu soo oogin kama doodi karo lawyerkaagu. Dembi aanba lagu oogin oo meeshaba aan la keenina lagu xukumay. Shantii la daayey ee la yidhi dembiya lagu waayey, xabsigaa la geeyey. Saddex maxkamadoodаа la weydiiyey. Marka xeer ilaalintii waxay tiri: "Annagu maba xiri karnaba, maba xiri karna, laakiin appeal aan qaadan karnaa." Maxkamaddii daysay waxay tiri: "Anagu waa sii daynay." Tii appealku waxay tiri: "May, annagu nooma xira." Doodaa laga galayo, waxaa soo fariista lawyero Universal tag, kanaalkaa doonta tag. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa xishooda ma jiraan.
Marka ma xiran yihiin Dadka, Daahirow, halkaas noo yar haahiya maya, ma xiran yihiin dadkaas marka maxkamaddu ay sii deysay today?
Laba wiiloo rasaas lala tagay xabsiga hortiisa oo mid la yidhaahdo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Fidoona la soo daayay, saddexda kalena waa xiran yihiin, looma ooyaan. Wallaahi yo bilaahi, anugu been ma aqaanay.
Okay, marka yay u xiran yihiin? Marka yay u xiran yihiin?
Cid allaahi cid ay u xiran yihiin. Waxaa la weydiiyey, waxaa lasoo fariisay xeer ilaaliyihii, wuxuu yiri: "War annagu horta noo xira xaqba umali." Muxuu ahaa, maxkamaddii racfaanku waxay tiri: "Annagu ma xirin, annagu ma dacweynin, annagu shuqul kuma lihin." Maxkamaddii sii daysay ee gobolka Banaadir waxay tiri: "Annagu waaba sii daynay." Cid allaale cid ay u xiran tahay ilaa hadda la la'ya, algaran la'ya. Madaxweynihina waa aamusay, waa ninkii shalay lahaa warqad dheer alla siiha asaa weliba shaqadooda lagu kaaga darane. Shaqooyinkoodii waa la qaatay wiilasha giddigood, shaqooyinkoodii waa la qaatay oo shaqooyin waxa lagu waxa ku fariistay rag kale. Waa yani isbaarada ka dilo, yani wax lala yaab. Marka haddaad sugaysaan
Marka waxaad leedahay yani derso chance ma jiro, fursad ma jirto ay waxaana hadda gabadhan ku sameeyeen ay iyo warqadan uu ninkan diray speakerka ah iyo dhibaatadan hadda soo gaartay dalkan iyo sumcad xumadan iyo magac xumadan, wax ay xitaa kala jecel yihiin male, saas adigu leedahay yani.
Cabdirasaaq.
Saasaan ka dareemaya.
Cabdirasaaq, meeshan anigu horta fiiri, horta marka hore inaad damiir leedahay yaxyaxdaa. Anigu ma qabo kelmadda. Anigu haddaan ahay ee ceebtaas aan fara aan dhihi lahaa halkan kelmadaa u furaalay: "War Tanzania waxaa naga dhexaysay cuqdad horo, waa maslaxanaynayo berigii aan Uganda uga helinay ee Iidi Amiin baynu ku maslaxaynayo, siyaasadaan rabnay inaan quruxsano." Adigo halkaasaan aadi lahaa, laakiin waxay keeni doonaan waxaan 10 jir loo sheegin, waanad ogaan doontaan.
Waa mahadsantaa, Daahir.
Joogno waxay ku hadli doonaan, waa lagu wada bodoonaa wallah.
May, Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Sucaad, haddaad walaal aad
Cabdisaaq, gacanteeda aniga looma jeeda miya?
Sucaad may hadlin, laakiin ubaxay, laakiin haddaad hal daqiiqa kusoo koobayso waa ku siinaya, walaal.
Sucaad hadday isiiso un baan kusoo.
Mayo, waxay ku soco, walaal macaan.
Waa mahadsantahay, abaayo. Just uun waxaan diidaya inaan pointi kala ilaawo. Waan idin salaamaya mar labaad. Xasan baa hadaayi hadlay, marka waxaan rabay hal point, pointkiisa ahayd kursi baan kursi ku bedelanaynaa. Cabdirasaaq baa ka hadlay, laakiin hal point uu ka hadlay oo aan yani ayna dhaaftay baa dhici karta. Pointkaas baan rabay inaan dul istaago. Wuxuu yiri waxaa soo is afgarasho baa ka dhex dhacday dowladdan iyo tan Tanzania oo ka horeysay gabadhan intayna soo gelin raceka ama ayna soo gelin tartanka. Marka is afgarasho hore ayaa jirtay. Arrintaasayto, pointkaasayto lama dul istaago, marka inaan dul istaagaan rabaa oo Xasan uu yiri. Marka kaba soo qaadba taas inay run tahay, laakiin waxaan anoo dhahaya taas kaba soo qaadba inay run tahay, pointkayga soo socda waxa weeyaan taasi ayay ka hortegaysaa waxaan dhihi doono oo ay fashilinaysaa inayn taas waxba ka jirin. Kaba soo qaadba inay saas ay u jirto uu yiri Xasan. Haddaba maxay u dhacday gabadha markay tartanka gelaysa in la support gareeyey, in maxaa ku rahdaa dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka ay support gareeyaan inay tartanka gasho, lacag loo aruuriyey, dhabarka laga dharbaaxay, loo duceeyey oo la diray? Marka haddii ay dhiilkaas ay jirtay, see u dhici kartaa in arrintaas ay timaado meesho? Taasi waa su-aal loo baahanya in laga jawaabo, haddii ay arrintaas run tahayba ay jirtay is afgarasho hore.
Gabadhii markay meesha tagtay oo final stageka ugu dambeyntii oo la arkay nambarada iyo campaignkay samaysay inay ku soo baxaysana, maxay arrimahan u dhaceen? Marka haddaad isku taxaluujisay labadaas su-aalo inaad ka jawaabtid, waxaad ogaanaysaa inay horta horta deal oo ama is-afgarasho hore oo magaciisa wax lagu kala bedela inayna jirin, ay tahay dood wax meesha gadaal laga soo geliyo in lagu buriyo waxyaalahan kaleeto ayaad meeshaas ka arkaysaa. Taasna waa meelka dhac kaleeto ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo, waa scandal kaleeto oo annaga nagu furaayo iyo ceeb iyo fadeexo kaleeto, sababtoo ah annaga jiritaankeeni, dadnimadeeni iyo inaan adduunka la tirtirno ayaa dhaawac loo geysanaya. Waa mar labaad iyo mar saddex. Yacni haddaa waa situationkan fiirisid, waxaa arkaysaa yacni waxyaalo badan oo laalaaban oo isdursaan oo khalalaadyo badan ah. Marka waxaa idiin sheegayaa inay arrintaasayto waxbaa soo jiray, waxbaa kan ahaa, waxaa futuud ahaa in gabadha socdaalkeedii iyo inay tartanka gasho iyo waxyaalihii ka horeeyey oo dhacay ayaaba beyneyninaya inay waxaan ay tahay. Haddaad investigation haddii dib hoos loosii dhacana, waxaad arkaysaa in madaxweynaha uu ku jiro isaga, maxaan ku rahdaa, waxyaalo badan inuu yacni personal ties inuu leeyahay, yani waxyaalo isaga shaksiyan uu leeyahay oo kaga xiran Tanzania inay jiraan, sida reerkiis inay degan yihiin, iskuulle iyo wax walba ku leeyihiin, in maxaan ku rahdaa businessya meesha ooga furan tahay. Marka personal interest waxa la yidhaahdo, yacni waxyaala dana shaksiyeed inay kaga xiran tahay. Marka aad waxyaalo badan aad fiirisid meeshaas, waxaad garanaysaa waxa la yidhaahdo quid pro quo inay meeshan ka jirto, in wax asxaankan baa lagu sameey, kan baa lagu sameey, yani waa form of blackmail oo kaleeto weeyaan. Marka in xataa sharciyo laga soo dejiyo weeyaan in annaga siyaasiyiinteenii ama dadkii madaxa nool ahaa inay saa ugu jilicsanaadaan dowlado kaleeto oo waxyaalahaas. Marka arrintaanayta investigation haddii lagu sameeyo waxyaalahan soo taabtay, way caddaanaysaa oo waadix bay noqonaysaa in dowladdan compromised inay tahay, oo si walbaba dhinac walbaba afiirsid ay u jilicsan tahay oo compromise u tahay. Anoo pointkan ka gudbinaya, tanaan kusoo pointkan kaleetan kusoo xirayaa. Maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, waa iga kala dhuntay. Ha, arrinta la yidhaahdo pow, doodii kaleeto ay ahayd, maxaan ku rahdaa, dalalkan kaleeto waxay noqdeen power house ama way naga xoog badnaadeen ama way naga xoog badan yihiin, sida Tanzania iyo Kenya iyo Ethiopia iyo waxyaalahaasito. Waxaa idiin sheegaya inayna naga xoog badnayn. Yacni dadkeena adduunka mara waan garanaynaa quwadda iyo waxaas ay leeyihiin. Ee waxa weeyaan ayaga consistency bay usoo shaqaynaya intaa annaga aan burbursanayo 30 sano, 33 sano bay ayagana dhismayeen. 33-daas saneeto ayaa ayaga siyaasadooda iyo everything oo haddana siyaasadooda dhismatay, haddana ay nabad iyo xasilooni ay haysteen, waxa la yidhahda stability, stable bay ahaayeen oo way xasiloonaayeen. Taas ayaa keenaysa waxyaalaha annagana bilcaks baan noqonay, waan daciifnay. Marka yacni doodan ah way naga powerful yihiin waxyaalahaasayto, maya, intaa adiga dib u socod aad samaynaysay oo aad ku mashquulsanaa nin walaalkaaya maanta aad xabad u qaadanaysa, nin walaalkaa aad dilaysa, nin walaalkaa xasuuqaysa, nin walaalkaa gurigiisa aad gudumaysay, duminaysay, bay ku dhaafeen oo ayakii isdhiseen oo shuruudo samaysteen oo ayakii kala nabad galeen. Marka ninka Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed waa inay fahmaan waxyaalaha dibu socodka keenaya iyo qabyaalada keenaya iyo quranka keenaya iyo qashaabiirka keenaya. Adigu intaa dib u socoto, ummadda kaleeto inay hore u soconayaan. Wax power house waxaas ma jiro. Waa adigu saa isu geshid ama maxaan ku rahdaa dadka facaya ula socotid iyo adiga saa dadka facaya oga reebtid. Marka ina annaga haddana doodaheeni, hadalladeeni, annaga inaan bahdil isku sii samayno, intaan dhihina, intaan runta isu sheegina, dhihina dhegaysta, dadkan way soo shaqaysteen intaan annaga aan isxasuuqaynay oo isdilaynay. Ilamaa hadda gabadha naftarkeeda keyskeeda baa lagu leeyahay waxani waa qabyaale. Ilamaa haddaan wadnaa.
Annagoo rabna inaan soo kabarsano baa stupidityga ummadda bini aadamka naga reebtay ayaan wadnaa. Waa inaan annaga runta isu sheegi karnaa ilama annaga gudaheena aan ishagaajino oo aan iscanaanino oon runta aan faraha iska saarno. Soomaaliya waxa noo hagaagayo ma jiraan. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihiin.
Mahadsanid walaal. Arrin Daahir inuu baxay. Daahiro, haddaad og tahay, hoos buu fadhiyaa. Daahir, haddaad og tahay saddexdaas qofeed ka sheekeynayso iska xiran oo I believe inuu baxay, saddexdaa qof ee iska xiran ee maxkamaddu intay xukuntay weli ay iskaga xiran, I would like to know, maaragtay, dadkaas waxay yihiin inaa space ka qabto waa jeclaan lahaa runtii. Kaysaskooda ciddii taqana. Ilaa hadda anagu maanan maqlin, yani waan maqlay dad la maxkamadaynayo, laakiin inta maxkamadihii sii daayeen inay xabsi isaga jiraan waa shay dulmiya weeye, waa shay u baahan in la ogaado. Haddii qof uu jiro garanaya information iyaga ku saabsan, fadlan ila soo xiriir, space baan ka qabanaynaa. Waxyaabaha waxa weeye dowlad xumadu ay kooda ka ah qof maxkamad ay sii daysay oo wax dembiya lagu haynin oo asagoo masuula inta xilkiisii laga qaatay dad kale isaga shaqaysanayaan oo maxkamaddii ay sii daysay inuu xabsi isaga jiro. Marka qofkii og arrintaas, fadlan DM-ka iigu soo dir macluumaad ku saabsan, waxaan ka qabanayaa space runtii. Sucaad walaal, Basra Caraana kaa horumarinaya oo gacanta u taaganta ko hoostiya. Raalli ahow, Basra Caraanana mar walba uu soo gaabiyaa. Basra Caraan, soo dhowow.
Ha, Cabdirasaaqo, waan waxa weeye waa raalli ahow, waan kaa maqnaa xoogaa, waxaan salaad baan soo tukanayay, waajibaadka salaada Allah aqbalo. Dee hadalka nuxurkiisii waa la dhameeyey, waxba kaga noqon maayo. Dhammaan dadka madasha ka soo qayb galay baan rabaa inaan umahadnaqo.
Arrintan Xasan uu ka hadlayo Security Councilka oo mar horena ka hadashay arrinta Tanzania Security Council laga caawinaysana, haddaad Xasan gadaalba kasoo galay aad u yara bayaanin lahaydna waa.
Ma arrintaa maalinta dhibi sucaad baba de balballaadhisayoo waxay keentay dalalkan maataqaanaa chapter 7 ku jira inayna maataqaanaa Security Councilka ayna ka qayb geli karaynba, maataqaana, maadaama dalku markuu gelayo oo noqonayo non permanent Security Council member, waa inuu nabadgelyada adduunka uu qayb ka qaataa. Marka innaga chapter 7 baan saaranahay. Tukalna aniga ogaalkeyga habeenkii dhawed aniga sheegay dalalkan la yidhahdo failed stateska dowlad gashay ma way jirta badi, sababtoo iyagii baaba non states ba weye, waa non state failed state, iyagii baa la kabankaabinaya. Marka waxa weeye un waa nin daad qaaday xubco cuskiiye wasaaradda arrimaha dibaddu. Haddana note verbalkii uu soo diray Sheekh Nuur wuu khaldan yahayba, because introductionka haddaad akhristid iyo gebagabada, introduction wuxuu leeyahay Federal Republic of Somalia ku qoray, waa sax, laakiin ka kale wuxuu leeyahay maataqaana federaalku ka boodayaa, note verbalka sidaa looma qoro, in Soomaaliyu leeyahay quraata. Marka xataa warqadda lafteedu inay tahay, inay authentic tahay iyo in kale shaki baa iga jira. Ta kale waxaan rabay inaan raado anigu intii waxaan rabaa inaan wax ka faa'iidaysto, aan wax idinka faa'iideyna jira. Intii aan dowladdu markay dhacday waan sii joogay missionka Somali Permanent Mission to the UN. Waxa dhacay waxyaalihina qabsada waxaa kamid ah 1987, 86 ayaa guri ay leedahay safaaraddu, guri lagu noolyahay, gurigii safiirka ayaa la iibiyey. Marka Swiskan waxaad moodaa inay ogaayeen dowladdu inay dhacayso. Waxay yidhahdeen diplomatic immunity ma siinayno guriga haddaad iibinaysiin, sababta diplomatic immunity haddii la siiyo, xataa haddaadan lacagta bixin, dee lagama xaraashi karo. Marka waxaa dhici kartay gurigii lacagtiisi lama dhamaystirin, dhinacay ka ahaataba ama safiirka ama wasaaradda maaliyadda. Marka 96 baa journal lagu soo qoray, Tribune de Geneve la yidhahdo unba lagu soo dhejiyey. Safaaraddii Soomaalida waa xaraash, sababta laba gabdhood oo agoona lahayd iyagaa bangi baa u iibiyey, marka halkii baa lagu xaraash. Haddana 2004kii waxaa dhacay, safaaraddeena waxay ku taallaa meel fiican Paris, meel la yidhahdo Champs-Élysées, qofka Paris yaqaana, waxa weye meel qurux badan oo mataqaanaa safiir hore dhintay baa iibiyey oo la yidhahdo Gacali, Allah u naxariistee. Marka waxa dhacay dee safaaradee dhaqdhaqaaq male moogta, oo waxa weeye Waagi hore safaaradda ilaa 10 qofaa ka shaqaynayay, movement male. Marka dadka la yidhahdo sans-abri, oo ah dadkan homelesska ah, in baa yidhi, "Annagu homeless baan nahay, sidaa daraaddeed meesha lagama shaqeeyo." Meeshii ba soo weerareenba telefishinadii Faransiiska, wixii o dhan baa laba, askartii baa timid, safiirkii baa yimid. Marka taasina way dhacday. Brussels iyadana waxaan ku lahayn dhowr guri baan ku lahayn, niman jabaljana ba iska galayba. Marka safiirka Etoobiya u fadhiya oo Soomaaliya oo la yidhahda Peter Gabriel, waa Soomaaliya laakiin waa Christian, kiibaa mataqaanaa safaaradda tegay oo yidhi dadka laga saaro. Markaasi British ku, "Adiga maxaa kaa galay? Ethiopian baa tahay, why you coming here?" Markaasuu yidhi, "Anu ethnical Soomaali baan ahay, saasaanahay, saasaanahay." Marka kaasaa isagana caawiyey. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa mataqaana intii burburka soo maray. Aniga nin kaloo dhintay oo iga dambeeyey, safaaradda waan sii joognay annagoo intaa dadaalayna, oo markii dambe dee dad babana laga dul keenayba aan awalna diplomatic carrier ahayn. Anu markii waan iskaga tegay, inankii kalena markii dambe sii joogay, laakiin adu markii TC bay noqoto wuu dhintay. Marka adoo dee waa taqaanaa hadda gabadha dhibaatada ku dhacday, dee annagaa dhibaatada nagu dhacday bay xasuunaysaa mugtay, adigoo dadaalay oo dalkaagiiba ma taqaanaa u dulqaatay oo haddana ma taqaanaa waxa weeye annagu galbeedka waxaan naqaanaa beertaad beeratid, haramaha beertaad beeratid, hadhowtole wax kaa cunay xawayaan kalun baa kaa cunay. Marka calaa ayi xaal, gabadhan waan ka xunahay arrinta ku dhacday. Waxyaalahana mataqaanaa waa arrin weyn, dhibaataduna iska fara badan tahay. Marka waxaan u baahannahay inagu dadaal. Hadda aan waxaan ka baqayaaba hantida aan ku leenahay hadda Baris ama ha noqoto Belgium iyo meelaha kale, iyada lafteeda in la ilaaliyo. Sababta waxa weeye hantidii guryihii bangiga haddii la gatay, Xamar meeshii mariniska haddii la gatay, dee maxaa u diidaya beritona inay guryaha ku yaala Baris ama midna residence midna wiya xafiiska in la gato? Marka taa lafteeda mataqaanaa waa inaan iyaga laftooda aan ka qabanaa Twitter space, Cabdirasaaqow, hantida aan ku leenahay adduunkoo dhan in mataqaanaa la ilaaliyo, sababtoo Twitter spacekani waxa weeye waa voice of the voiceless. Marka aad baad umahadsantay, Cabdirasaaq, aan kugu socday, waad mahadsantay.
Masacaraale, Sucaad intaanan siinin, waxaan rabaa adiga iyo Sucaad. Aniga haddaan dee runtii research waa ku samayn karaa arrintan hadda UN Security Councilko Xasan uu ka hadlayey, and I believe.